Unay ku soo caanbacdo, unay canabey ceeblaan, unay cimrigaagu hajiro. Unay dumarkaad caawisad, unay ku soo caanbacdo, unay canabey ceeblaan, unay cimrigaagu hajiro. Unay codcodiyo laben, unay cana midabkiilay, unay canab dowlay cadcad, unay subacay caanamal. Unay codcodiyo laben, unay cana midabkiilay, unay canab dowlay cadcad, unay subacay caanamal. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Afku cunay madow qorca baharyaalay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday.
Assalaamu calaykum. Canab Subow oo noo imaate marka kursiga hadda ee haysate woman repka iyo haddana ay u haweysanayso oo MP-nimo inay u joogsato. Annaga hataa wax galmada hataa noo gelayso. Maxaan ku faanhaynaa gambarka Buraa East askale Canab Subow Gure. Marka weligaan kina mama haddaanana ogare waana la riixi jire, eegan haddaana in meel aanan gaarnay, haddana annaga baa isku sii sheegi doonaa wixii kale soo saamaha. Marka raganimo hadday ku sheegtaan, anakana mama haddaana Mlolongo annagaa ku taagan maanta iyada. Intaasaa bixi. Assalaamu calaykum.
Canabey, soo dhawow. Waa salaamo, salaam bacdigeed. Haddii Mlolongo xoog lagu sheegtana, annagoo reer Bura dhammaan ilaa wixii korka imaado dhan baa diyaar ku ah. Bursarygana sax baa ku ahayd. Anigana Saynab Saamey baa liidha. Agoomaha bay galaa iskuulla akhristaan, bursarygana waa ka bixinaysa. Wax yar baa hadda ku saar 8-daa bilood inaa gabar iskuulka ku jirto Faafigaas inaa israacisaan rabaa, insha Allah tacaala. Intaan noolna waa heli wax.
Asalaamu calaykum. Canab Maxamed Guure, asalaamu calaykum. Annag reer Bura baa nala dhahaa, annag reer Bura yaa nala dhahaa. Reer Bura ninkaan qaadna wuu qaaday, ninkaan dhignana wuu dhigay. Fadhiidoo raqdeed unbaa loogu imaadaa, suga been yaan laisku sheegin. Fadhiidoo raqdeedaa loogu imaadaa, fadhiidoo raqdeed yaa loogu imaadaa. Kii ku jira waa kay, kan soo haweysta waa kay, ku walbaba waa kay. Reer Bura haddaan naho, reer Bura haddaan naho, madaxtiintayna horta ha isku mashquusheen, ha isku mashquulina. Dhageysta horta, madaxtiintayna waa isku mashquusheen, ha isku mashquulina. Farxad waa taan shalay kugu soo dhisne, sida unbaa gabadhaay u tah. Reer Bura haddaan naho, shabaaxaan kugu imaanaa, shabaax yaan kugu imaanaa. Wixii maan dhac war waa u hasiin. Nin kastoo gambar ku jira war wuu u hayaa. Boola mayna noogu soo noqonin. Reer Bura haddaan naho, boola mayna niigu soo noqonin, weli mayna nagu soo noqonin. Annag salaam baa niiga baahneen, oo gargaar baa niiga baahneen, oo boola baa niiga baahneen. Reer Bura haddaan naho, weli gadaal mayna noogu soo noqonin.
Lama huraan waa coos jiilaal jooga, waa Bura. Lama huraan waa coos jiilaal yaallo. Waxaanu hurayno waa Bura, waxaana huraynina waa inik. Annaga cid kale uma jeedno. Gambarkan aguu soo galo cidaynaa iskale, cid kale male, cid kalena uma hawoon karto. Been shalay sintaan ku saarana, saa kale waan ku saaranaynaa. Waa gabadhaay marti matiid. Soo dhawow Carab, soo dhawow, soo dhawow. Ilmaha iskuulka annag maanta ninkii soo gala, hadduu hor aha, hadduu dib aha, Cabdikariin Cusmaan annag wali soo u soo gala, canug nalama soo celinin. Ilmaha wuu noo qaaday, adigana ilmaha noo kala tagta. Abaar maanta gabdhaha Maxamuud Maxamedaa dhabar ka saarta ilmaha la geeyo mooge, fiina maana u geynin, lacagna maana u geynin, oo iska xareysan yihiin. Gabdhaha aday ku sugayaan Canab, gabdhaha iskuulka ku jiraan ayay ku sugayaan. Wixii maanta waa og indiig wuxuu ka bixiya, wixii kale tabakataarkii ayay ku sugayaan. Canabow, ilmaha gadaal loogu noqo. Ilmaha waa iska xareysanay, xag Ilaahay aan ku xarayne, ininkaana nii xaraynana. Gabdha gadaal loogu noqda, gabdhaha gadaal loogu noqda. Reer Bura haddaano soo dhawaada. Soob qabo waa nagala helaa, soor macaanna waa nagala helaa, kuurana waa nagala helaa. Taasaa ogaanaysiin. Anagay taasha aan kuley, soo dhawow baata, soo dhawow baan kuley, soo dhawow baan kuley. Gabdhaha gadaal loogu noqo, gabdhaha gadaal loogu noqo.
Soomaali way maamaad alla hadal badan hal ma buuxsho, hadal badan ma fiicno. Marka waxaa u malaynaya intii iga horreysa wixii aan ku hadli lahaa, intii iga horreysaa ku hadashay. Gabadha waxay noogu imaatay isdaba joogsi Mlolongo markuu dhici inaan daba joogsano. Reer Bura waxaan rabaa habeenka inaan tarmuushasha ku baraysiisano. Tarmuushaha lagu baraysiisan, gabadhan aan daba joogsanaynaa. Salaamu calaykum. Horta is dhegaysana. Horta Ilaah baa mahad u celinaynaa, Ilaah baa mahad u celinaynaa. Marka labaadna inigaa mahad nii celinaya. Sida walaashan maanta aad ooga farxisana u soo dhawaysanaya mahad niigu celinaya. Waxaad dareensiiseen Canawe inay ciddooda joogto. Waxay dareentay inay nagu kalsoon tahay. Waxay dareentay hadda codkiina inuu meel kale aadi karo iyadoo joogto. Aad ayaan mahad niigu celinayaa. Walaashan Canab waad ogtihiin waxtarkeeda. Horta qofka waxaa la rabaa markuu wax kuu qabtana waxtarkiisa aad ogaato oo mahad ka celisaa loo baahan yahay. Walaashan Canab waad ogtihiin inta ay wax ay ka tartay Bura, waad ogtihiin iyo meelo badanba. Midda u hore waad ogtihiin inta jeer oo tacsiyay u imaatay. Haddii laga dhinto magaalada way niila taagantay, haddaa dhibaataysantihiin way niila taagantay, hadday fees tahay way niila taagantay. Intaa waxay nii garab taaganta waa inay niila dhalato, walaashiina ay tahay. Haddaad ininka maxaad u celisiin oo sidin walaashan aad garab istaagtin, inta kale way garab istaagi. Laakiin haddaa iniga aan wax jiqjiqa yar dhacdiin, waa ogtihiin wax qabsanaa. Marka saad u soo dhawaysan horta waa wax loo koobi karo, soo koobi kara ahayn maanta. Aniga waxaan ku leena karibu Bura, ku soo dhawow meeshaad ku dhalato waaye, meeshaad ku soo barbaarto waaye. Dadka kudina kalsooni bay kuu leeyihiin, inay kalsoonida ay kuu qabaan adigana walaashan aada dhuminin baan kaa baryaynaa, oo aad weliba u uurfurnaato oo siday rabaan gabdhaha aad u yeesho. Hadda waad maqlaysaa, ana had saan aqoonsanaynaa fees gabar lasoo fiijiyo cidda joogto inaysan jirin baan aaminsana, oo aad iskuulka aad kiliya garaysa. Intii hadda yaroo sheeganaysana inaad magacaada aad soo gudbtiin, gabadha fees lagu leeyahay Canabey u keentiin, diyaar bay u tahay. Midda labaad, Canabey waxaan ku leenahay hadday noqoto isdaba istaag, kalsooni buuxdaa lagu siiyo, dhegtaadaa ku maqlaysaa, indhahaadana waa kuu macalin. Ma tahay mise maaha? Maxaa leedihiin Canabey? Canabey maxaa leedihiin? Canabey maxaa leedihiin? Meeshaadaad joogtaaba, gurigiinaad joogtaaba. Hadda maxay ku tegi? Maxaa ku tegi Canab? Maxay ku tegi? Qalbi furan bes waaye, insha Allah. Canabey soo dhawow, waad maqlaysaa.
Marka waxaan rabaa, waad og tihiin xanxanta socota, waad ogtihiin, soo maahan? Kolley had intan meeshan joogto waxaan u maleeyaa Soomaali waad ku jirt, way ku jirtaa, Ogaadeen kale wuu ku dhex jiraa, soo maahan? Laakiin Cawdaqa u badan, soo maahan? Soo saa maahan? Laakiin Ogaadeen kale wuu nagu jiraa. Marka waxaan rabaa Ogaadeenka kale, gabdhaha inta ku jiraan oo Ogaadeenka kale ee wax yar inay iga raalli ahaadaan.
Waxaan rabaa kale inaan ku hadlo, macnaha ha dhibsanin waxa aan ku hadlihayo. Kolley adiga waa gabar walaal unbaa taa Ogaadeen, soo maha? Ogaadeen kalama dheero. Marka waxaan rabaa had af Caawdaaq inaan ku hadlo, wax yar inaa i dhegaysatiin rabaa. Countyga waad og tihiin, nin walaalkeennaa ku jiraa, soo maahan? Soomaalida waxay dhahday ama ku faan ama ku fud. Soomaalida waxay dhahday caasi kale baari dad kale dhale caasigaada ku dhama. Ha. Waad og tihiin countygan si loo soo gale ammaanaa helne. Siyaasadda horta wax kastaa ku xiran, ammaankiyaa ku xiran, caafimaadkiyaa ku xiran, waxaa ku xiran tacliintiyaa ku xiran, waxaa ku xiran health, waxoo dhanaa ku xiran. Markaa siyaasadda hadday kaa halawdana, maciishadii oo dhanaa halaabi. Waad ogtihiin laba wiiloo walaalaheenaa taagan hadda oo siyaasad governor u taagan. Labada wiil hadday saa u taagnaadaanna waxba lama helay, kursiga waa tegi. Inkastoo nin kale Ogaadeen uu aadi, laakiin cidda hadda haysata wuu ka tegi. Bilcaan baana wax isku keentaa, isku soo celisaa. Ani kanaa fiican ma lihi, kanaa xun ma lihi ma dhahay, laakiin bilcaana la rabaa inay wax isku soo celiso, ay nimanka hadday qaldan yihiin ee isku keento. Marka waxaan rabaa maamo kasta had guri ay ka soo tagtay, wiilay qabtaa, la arkaa guriga saddex wiil, afar wiil inay qabto. Waxa siyaasadda halaynayana nimana u badan. Marka waxaan rabaa nimanka, gabar kastoo guri ka soo baxda inay ninkii la hadasho, mise walaalkeed mise ninkeeda, in lala hadlo oo la dhaho waxaan aawadiin hala istaajiyo, kursiga yuu naga tegin, istaajiya. Intaasaan rabay inaan inigu darsado. Saas ogaada, nimana isugayaa, nimanka iyagana inaan la hadlaan rabaa. Marka waan joogaa ani ilaa biri waan joogaa, ilaa iyo xagga Maansabuubi meelahaasaan sii aadi rabaa. Marka iisoo dhawaada.